Waxaan ku launch gareynaynaa Abagore Mixed Secondary School. Lacagta cash xagga tag, xagga tag. Shika hapo, shika hapo. Yeah. So waa arkaysaan soo ma? Lacagtan oo dhan check waxaa iska leh Wajir County oo dhan waa 7.5 million. Yeah? Soo ma aragtaan? For schools. Waxaa jiraan caruur oo gabdho oo 50 gabar, 50 girls oo full scholarships ku jiraana jiraan, agooma ah, from form 1 to form 4 aan ka bixinayno schools. And every constituency waxaan qaadanay school, girls school. Wajir South waxaan ka qaadanay Senior Ogle Girls aan ka qaadanay gabdhahaas. Wajir West waxaan ka qaadanay Hon Khaliif. And Wajir Girls Secondary iyagana waan ka qaadanay. I think there are five schools, four. So gabdhahaas waxaa jiraan 50 gabdhood oo waxaa jira from form 1 to form 4 full scholarships aan ka bixino. So gabdhahaasna lacagta kalena ayagaa loogu bixiyaa. Marka totalka waxaa waaye 8 million. Maanta aad u barakaysan tihiin maadaama aan all the way aan iman inaan meeshan lacagtan ku bixino. Lacagta arkaysaan Wajir County bursary students oo dhan iskale. Bursaryga safartan lacag aad iyo aad u badan helaysin iskuulkan keliya. Kanaan aan jagwaysan inaan ku launch garayno. Ilmahaas kuwii hore u baaseen ayagana oo dumar iyo wiilasha gabdhahaba kulli ay ku jiraan. Macalinka waxaan ku yiri, ii samee listiga, ii hagaaji kuwa aan awoodin, waalidiintooda ay awoodin inay jaamacado tagaan ama college ay jaamacado tagaan, listigooda waxaan dhahay iisoo gudbi. Marka asaga iisoo gudbin doonaa, markuu ii keeno kuwaas jaamacadda waan ka bixinaynaa. Gabdho waxaa jirta aad iyo aad agoomo ah oo imtixaanka si fiican u baaseen. So macalinka listi baa jira, haddaan isla eegeyna. Xoogaa ma rabi inaan dhinac u eexda. Dhalinyaro baa jirta iyagana oo ama agoomo ama xaafado masaakiin oo sabool ka yimaadeen. Annagana bursaryga waxaan ku bixinaa, kuma bixino qofka wax haysta in wax loogu dara. Runtii waxaan ku bixinaa through schools. Waxaan sameynaa iskuul walba waxaan la hadalnaa macalinka, headmasterha iyo coordinatorga xafiiskayga ka socdo iyo chairmanka NGAAF. Waxaa la sameeya iskuul walba la tagaa, waxaa lasoo qoraa listiga caruurta masaakiinta ah oo xaafadaha saboolka ka imaadeen oon awoodin bursary iyo kuwa agoomaha. Kuwaasaa lasoo qoraa, macalinka kuwaasuu noo soo gudbiya, kuwaasaan ka bixinaa. Marka maxaa yeelay kuwaas meelay aadi karaan ma jirto, qof ay u tegi karaanna ma laho. Laakiin kuwa wax haystaan, runtii in nafaaska qofka kaloo maskiinka ah oon awoodin in laga xiro cunugaas iskuulka laga fiijiyo waa laga qurxun. So annaga qaabkaasaan u shaqaynaa. Marka dormitoryga, dormitory aan in dhisaya hal, yeah, through NGAAF, like the one Senior Ogle Girls aan ka dhisayno, like that one aan in dhisayna, a big spacious decent dining hall oo gabdhaha at least cuntada hadday markaan arkay qoraxdaas kuleelkeeda iyo lineka meesha gabdhaha u galaan cuntada ay kasoo qaadanayaan. Runtii intan inaga nala hadlin macalinka waan isweydiin, waxaan dhahay, gabdhahana lineka may galaan cuntada? Markaasuu igu yiri haa. Marka dhalinyarada inigana waxaan in dhisayaa meel qurxan oo saaxatiin dormitory, gabdhahana waxaan u dhisayaa meel qurxan oo cuntada ku cunaan, maadaama iyaga boarding ay ahayn. I think tume balance, si ndio? Si hapo mko sawa?